Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay reer SSC Khaatumo inay si wanaagsan u dhageystaan oo ay isu gaadhsiiyaan. Waxaan kula hadlay reer SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, dalka gudihiisa, dibaddiisa. Waxaan rabaa inaad si wanaagsan runtii u dhageysataan, isgaadhsiisaan. Marka koowaad, horta waan hambaliyeynayaa dadka reer SSC Khaatumo inay u midoobaan aynu kula jirno jabhadda khawaarijta argagixisada SNM, beesha Idooriya huwantooda. Dagaalka maanta mar labaad, wejigiisa labaad, inaynu u midowno waa guul weyn weeye. Warka rasmigaa ee hortaan idii hayo waa kaas weeye, in loo midoobo oo sidii aynu kii Gooja Cadde iyo kii sanadka horeba aynu midka u ahayn inaynu kana u midoowno waa qodob weeye. Walaalayaal, waa dhab, dowladeeni SSC Khaatumo waa dowladeeni, waa dowladdeeni usoo halganay, waa dowladdii aynu juhdiga badan gelinay. Xukuumadda hadda jirta dhaliil way yeelan kartaa, waybay leedahayba, yeelan kartaa inaan odhanay way leedahay, laakiin ogow, waa dowladdaadii, waa dowladdaad dhisatay weeye, waa dowladda nafta iyo maalka iyo juhdiga badan aad gelisay. Xukuumadda dhammaan kolley waa la gaarsiiyey dhaliilihii faraha badnaa ee qabtay, sida xogta ku hayana way qaadatay. Haddii dowladdu ay dhaliil yeelato oo markaasi absolutely dhaliisheedu ay soo baxdo, ma miidiyahaynu ka sheegnaa oo miidiyahaynu meel walba ka dhaliilnaa iyadoo dagaal socdo, mise Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa, hoos baynu dhamaysanaa? Haddaynu ka fiirino dhinaca xagjirnimada iyo iswaalka, dee dowladda miidiyanu ka dhaliilanaayo waktigii badnaa iyo juhdigii badnaa halganka aynu gelin lahayn miidiyahaynu dhaliil dowladda ah xukuumaddeena ayaynu gelinaynaa. Haddii laakiin lax jeclo, haddii laakiin lahaansho ay jirto, dowladda si hooseynu gaadhsiinaynaa. Aniga waxaan umaleynaya cid iiga hadal badan dowladda si private ma jirto, oo waqtiga ugu badan iyagaan geliya. Wixii canaana iyo wixii dhaliilana privatekan ugu dira, wixii arfeesaan siinayana luuqan ugu dira. Maanta dowladdu hadday wax ka khaldanto, dhaliisheeda absolutely hoos baa loogu sheegay, wayna qaadatay. Wixii hore ee khaladaada jiray, dee hadda dowlad baynu noqonay, administration baa inoo dhismay oo awoodla oo nidaam waa dareemi karaa. Laakiin mar kasta aragtida ugu muhiimsan waa in qodob, laba qodob mid aynu ka nahay: difaaca dhulkeenna. Difaaca dhulkeenna waa qodob. Qodobka labaad waa jiritaanka dowladnimadeena SSC Khaatumo. Taana maanta waynu ka midaysannahay, waxay u baahan tahay inaynu sii xoojino. Dhaliisha maamulka miidiya yaa la marin. Hadday laxjeclo kaa tahay, hadday waxa weeya lahaansho kaa tahay, privateka laamaha kala duwan, waayo wasiirku waa inaga, taliyaha ciidanku waa inaga, madaxweynuhu waa inaga. Absolutely wixii khaldama waa in iyaga waxa wey si private loola wadaagaa. Taas waa qodob wey, waa maamulkani lahaansho wey. Arrinta labaad, reer SSC Khaatumo waxaan rabaa inaan fariin u diro. Reer SSC Khaatumow, magaalada aynu ku jirno muddo badan baan weliba special anuu idinku booriyey, baan idinkula dardaarmay. Shaqadu waa inoo qaybsan tahay. Xukuumadda shaqay haysaa, daljoogtu shacbigu shaqu hayaa, qurbo joogtu shaqay haysaa, public figuradu shaqay haysaa. Qolo waliba shaqadeeda. Haddii qolo ka mid ay shaqadeeda gabto, sidaan hore u carabaabay, private baynu wixii talaa u siinaanaa. Maanta waxaa loo baahan yahay, cadow badan baynu leenahay. Waa ujeedaan meel walba in duulaan laynaga yahay oo cadowgeenu isu keen soo bahaystay oo duulaan lagu yahay dowladda SSC Khaatumo iyo shacbigeedaba. Gobonnimada aad gaadheen iyo guusha aad gaadheen iyo libinta aad gaadheen iyo midnimada aad haysataan iyo dhulkaa quruxda badan, inaa maanta cadow badan aada leedihiin ogaada. Abwaankiini wanaa mujaahid halgamaa Shahiid Jaamac Kadiye wuxuu yidhi: "Maankiina geliya inaad malyuun cadow inaad leedihiin, maankiina geliya." Waa inaad taa maankiina gelisaan. Dagaaladii aynu soo marray, guulihii aynu soo gaadhnay, dhammaan waxaad kaga baxdeen midnimo iyo idinkoo gacmaha isqabsaday. Markii aad gacmaha isqabsateen, markii aad midowdeen, markaad cadowgana u midowdeen, markaad taladiini midayseen, markaad dhaqaalihiini midayseen, markaad ciidankiina midayseen, Soo cadowgii gaamuray ee khawaariijta ahaa ee argagixisada ahaa soomayna burburin? Yes, waynu burburina. Maantana tiibaa loo baahanya. Hadday wax inaga xumaadaan ama maamulku wax ka xumaado ama qof shaksi wax ka xumaado, hadda cid keliya, qofkaa keliya iyo xukuumaddaasi keliya wax kama xumaanay, inaga dhan wax inaga xumaadeen. Waxaa loo baahan yahay sidii aynu wax u sixi lahayn, sidii aynu wax u sixi lahayn. Waxaa loo baahan yahay jiidaha aynu dagaalka kaga jirno difaaca waa ogtihiin, ilaa Qorilugud, ilaa iyo Bali Salinta, ilaa iyo Ceerigaabo, masaafaday tahay waad garanaysaan. Intaaba difaac iyo dagaal baad kaga jirtaan. Waxaa soo duulayna waa Isaaq iyo SNM iyo argagixisyadii khawaarijtoodii. Hal haan Isaaq haan ka maqan ma jirto, laakiin waanu ku filannahay. Waa goormo weeye? Waa marka aynu maalkeenna, dhaqaalaheenna, cududeenna, siyaasadeenna reer SSC Khaatumo aynu mideyno oo aynu sidii dagaaladii hore aynu mideyno oo aynu nin jeclaysi iyo shaksigaa waxaa sameeyey aynu meel iska dhigno, aynu ka adkaanana. Absolutely. Horena waynu uga adkeen, haddana waa ka adkaanana. Midnimadu macaankay leedahay waynu soo aragnay. Midnimada ha lagu dadaalo. Tuulo iyo degmo reer SSC Khaatumaa qof hal naaskeed gaadho oo uu ku hadho oo waxa weeye yaanu jirin. Waa in arrimaha bulshada, ururada haweenka, waa in ciidamada, waa in jamaahiirta, waa in dhakhaatiirta, waa in dowladda, waa in qurbajoogta, waa in shaksi, everybody SSC Khaatumaa waa in aanu waxba la hadhin dagaalkaas difaaca dalkeena iyo deegaankeena. Sababta waxa weeye waxa duulaanka lagu yahay waa dhulkeena iyo deegaankeena wey. Taasina waa qodob weye. Isaaqu maanta waxay marayaan halkeenu marayna bishii labaad, bishii saddexaad, bishii afaraad, bishii koowaad sanadkii 2023. Abaabulka iyo ay wadaan ee qabiilkaa ku salaysan. Waxaan u baahannahay tii inaynu soo celino. Miidiyaha cid inaga badan ma jirto. Miidiyaha full power baynu ku nahay. Waxaa la miidiyaha reerka ugu badan waxa la yidhaha reer SSC Khaatumo. Awooddii miidiyahana waa inaad xoojisaan. Taasna waa qodob weeye. Dhaliil maamulkeena iyo dhaliil innagaa xitaa hadday jirto inaan public la geyn oo gacmo geel jira hoos baa loo xaliyaad hoos u dhamaysataa. Haddaad elisha qortid, yaad wax tartay, yaase wax yeesha. Cadowgaad wax tartay, adigaasaa wax is yeelay. Taa aan horta yaqiinso inaad xarbul akbar ku jirto, inaad malyuun cadow leedahay. Usha aad gaadhay waxa weyne cadow badanoo malyuun cadow leedahay. Waxa weye niyadda geli. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la shan ul haddii laisu geeyo, shan ul hal mar laisu geeyo, ma la jebin karaa? Murti baad ahayd may, laakiin haddaad mid mid u soo qaadid waad jebin kartaa. Haddaad isku duubantihiin cid idin loolin karta ma jirto. Quwad aan la qarin karin baa jirin. Waxaa loo baahan yahay absolutely taageerada, garab istaagga wiilashiina inaad la garab istaagtaan oo nina uusan waxba la hadhin, waana waxba la hadhin. Taasna waa qodob weeye. Media waxay sameeyeen propaganda bilaabeen, sawiro calaamo kale intay saarteen idoorkii ayay iska dhigayaan Daaroodkii, markaasay narrative khaldan abuurayaan. Maxaa loo baahan yahay? Idinkuna calaamada idoorka ee SNMta khawaarijta intaad saartaan narrative kale abuurtaan oo aad ku dhex daadataan oo aad dhex gashaan oo siyaasaddu meeshay ka socota aad fahantaan. Dagaalku maaha xabad keliya, dagaalku xabad keliya ma aha, dagaalku waa noocyo badan yahay. Dhinac walba waa in dagaalku waa inaan ka wadno weye. Oo weliba jamaahiirtii cabsi cabsida ahayd shaqadaas waa inay qabsadaan narrative. Waxa weeye haddii la kuuraya opposite kuwa narratifyada iyo doorka ee sanabta waa inay idinkuna abuurtaan. Qofkii aynu hayb wadaagno ama group wuxuu rabaa ha ahaado innaga inagu soo taagtaagma ama ina dhaliila ama ina caaya ama wax inaga sheega, yaa maanta loo jawaabin. Waa in afka laga haystaa, ignore la ignore garaya. Sababta waxaa uma jeedno, dagaal baa inagu furan, dagaalka aynu ku jeedsano. Ninkii caytamaya, ninkii wuxuu raba ku hadlaya, afkiina haysta. Nin walba dhitadu dhigto baynu kula xisaabtami doonaa absolutely mustaqbalka. Waktiga ugu badan iyo juhdiga badan aan gelino innaga arrimaheena internalka Waxa weeye difaaca deegaankeena, waxa weeye taakulada ciidamadeenna, garab istaagga dadkeenna aynu waktiga ugu badan gelino. Waktiga ha ku lumin qof shaksiya ama fardiya ama kooxa oo adiga markaasi ku caayaya ama ku aflagaadeynaya. Waxa weeye wakti badan ha ku lumin. Haddaad wakti ku lumisid oo aad wakti siisid, waa siduu doonaya wey, hala ignore gareeyo. Taasna waa qodob. Yaan loo jawaabin cidna, yaan loo jawaabin aan ka ahayn nimanka aynu sahaynay jabadda argagixisada. Madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay, madaxweyne, kole si bareefadana dhal wixii talaana waa kuu siinay, madaxweynahaygii baa tahay, halkan kaa dhaliili maayo, halse talaan ku siinaya. Taladaan ku siinaya, madaxweyne, waxa weeye talada ka qaado ismada, ka qaado waxgaradka, ka qaado siyaasiyiinta, u talabadso xaaladaha degdega ah ee deegaankanu ku sugan yahay, oo talada ha isku koobine, talada dadka wax ka sii. Madaxweynahana intaa u dhaafi maayo. Qurba joogta waxaan leeyahay, qurba joogay barbarkay ka baxda waa bakeele qaleen. Hawshu waa inoo kala qaybsan tahay. Haddaynu inagu qurba joogta nahay, qaadhaanka iyo garab istaagga waa in aynu laba jibaarnaa. Kii $100 bixin jiray, horaan u sheegay, waa inuu $1000 bixiyaa. Kii kunka bixin jiray waa inuu $5,000 bixiyaa. Kii $5,000 bixin jiray waa inuu $10,000 bixiyaa. Waa ujeedaan dalka iyo deegaankeena xaaladaha dagaal ee deegaankeena uu ku sugan yahay. Qofka qurba joogga ee ka hadha qaaraanka ee garab istaagga taageerada ciidamada iyo difaaca dalkeena iyo deegaankeena waa dayuus weeye, waa dayuus weeye. Haddaad doonaysa inaad qorsashid oo aad faraxdid oo aad guul gaadhid oo aad waxa weeye makhaayadaha aad farsatid, ushaadu jeebka ayay ku jirtaa. Taa inaad aamintaan weeye, taa inaad aamintaan weeye oo aad dhaqaalaha dhigtaan. Ganacsatada reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, dagaaladii horena waa layda xamanayay oo qeybtii loo baahnaa kameedan qaadan. Dagaalka maanta waa inaad qeybtiina aad ka qaadataan oo layda arkaa, oo layda arkaa. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ciidamada militariga daraawiishta dowladda SSC Khaatumo goob kasta iyo difaac kasta ay joogaan. Marka koowaad waan hambaliyeynayaa, waan ku hambaliyeynayaa guulaha ay soo hoyeen. Waxaan leeyahay guushu waa dhankiina, annagu waa idinku faanaa. Waxa meel walba ka qaylaysiinaya ee Isaaq isku tolay ee qaylo dhaan waa waray meel walba Hargeysa Burco baroortu ka socoto, waa jabkaad cadowga gaarsiiseen. Idinkana midbaa laydinka baahan yahay, inaad ismaqalka ilaalisaan, kala dambeynta dowladnimada ilaalisaan, kala dambeynta ciidanka ilaalisaan, awaamiirta aad qaadataan, ciidanka iyo saraakiisha u hogaansataan. Hal qodobna inaad joojisaan, halka qodob oo ah qaniimada inaad ku ordataan joojiya. Sarkaalka iyo askariga qaniimada uu saa u yaacsanaya ee saa u ordaya waa ma wax wanaagsan maaha, waa waxyaabaha keeni kara wey khaladaad. Waxaa loo baahan yahay qaniimadan aad ku ordsan waxaa ka fiican mar waliba adigaa sarkaalkaa ka amar qaata, saraakiishaada u hogaansama, kala dambeynta ilaaliya. Absolutely. Waxaa dhici karta adigoo ciidankii jabiyey oo burburiyey intay kuu baqal cararaan inaad iska daba orodid, iska daba orodid maaha, absolutely. Mar walba anigu arrimaha ciidanka waa laga fiican yahay, laakiin dee waxa weeye saraakiisha u hogaansama oo kala dambeynta ilaaliya, oo markaad ismaqashaan oo aad kala dambeysaan, dee waxa weeye waa guul weyn wey, ha, waa guul weyn wey. Laakiin hadaad wax jajabisid oo burburisid oo cagta marisid oo iska daba orodid oo kuu carara oo kuu carara oo kuu baqal cararaan, ma aha. Meeshaas khaladaad baa ka imaan kara. Taana ciidamada waxaan leeyahay qaniimadan lagu ordayo joojiya, saraakiishan amar ka qaata. Intaasna waa qodob oo saraakiil ciidamadan u diraya. Waa idinku faanaa, guul baad soo hoydeen, waad guuleysanaysaa insha Allah, garabkiinana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa heer SSC Khaatumow dhexda u xidha. Waxaan aaminsanahay maanta ka horow dadkeenu dagaalba kuma jirinba, dadkeenu dagaalba kuma jirin. Maantay si dhiifoon oo rasmiya dagaal u qaateen. Waxaa loo baahan qolo walba meel bay ku aadanta, qolo walba meesha ku aadantahay inay qabsato weeye, inay qabsato weeye. Waxa weeye xukuumaddan waxaa looga fadhiyaa dadka inay jihayso oo ay hogaanka u qabato oo ay absolutely istiraatiijiyadda dagaal iyo midda ciidan iyo midda diblomaasiyadeed intaba dowladda maamusho. Waa dhab, dhaliisha ugu weyn waa laydii hayaa, laakiin halka idinka dhaliili mayno.
Absolutely, halkan dhaliil idinka sheegi mayno, waana xukuumadayadii baa tihiin, dowladayadii baa tihiin. Waxa weeye dee haddii Alla kuuran yahay, khaladaadka dhici karana meeshaad ku sixi laheedeen idinka yaqaana. Waxaan leeyahay ha loo guntado, ha loo diyaar garoobo dagaal ballaadhan, dagaal ballaadhan. Anuu mid idin sheegaya waa xaqiiqa, war reer SSC Khaatumo isku duuban, daljoog iyo dibad joog, wallaahi bilaahi tullaahi cid ka adkaan karta ma jirto, cid ka adkaan karta ma jirto. Waxa meelaha ka soo socdana afka ka qabsada oo idacaayaya, idaflagaadeynaya, ignore gareeya, dantiina uun ka shaqeeya. Waa la doogayaa, la dacroon, absolutely afkaa ka xidha. Inagu cadowgaa Isaaq iyo Asram iyo Door aynu waktiga badan iyo juhdiga badan aynu gelino. Waa intaas wey. Waxyaabahan hoose ee internalka cay iyo aflagaad waxaa ignore gareeyeen, yaan loo jawaabi cidna. Intaasna waa carfays. Khayr baan idin rajinaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkan reer SSC Khaatumo keliya loogu talagalay, reer SSC Khaatumo loogu. Haddaad adigu daawatay oo aan reer SSC Khaatumo ahayn, han bay kugu tahay insha Allahu tacaala. Khayr badan baan rajinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.